Shirkadda Holland oo ah shirkad keenta noocyada kala duwan ee caanaha ayaa waxay maanta carwo ganacsiyeedkii laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku soo bandhigtay noocyada kala duwan ee caanaha, iyadoo macaamiishada ugu baaqday inay samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Holland oo faahfaahin ka bixiyey caanahani iyo halka laga keenay.
Waxaanu nahay shirkad la yidhaha Holland Dairy Food. Waxaanu keennaa caano la yidhaahdo Tulip oo ciyaalka la siiyo. Waa caano aad u wanaagsan oo laga keeno shirkad ku taalla Holland. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanu keennaa kale caano la yidhaahdo Tulip oo iyaguna liquid ah. Waxaanu keennaa caano caddaysa oo iyagana Anah la yidhaahdo. Waxaanu carwada kaga qayb gallay saddexdaa caanayow iyo iyagoo taxtaxa oo kuwii bacaha. Waxaanu macmiishayada sharafta leh iyo kastamarradayada qaaligaa u sheegaynaa ama ku wargelinaynaa inaannu qiimo dhimis aad u ballaadhan u samaynay inta ay carwadu socoto awgeed.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.